Kulanti wanaagsan, akhyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada taxliilinta wararka caawa iyo qubanaha Barrow Show. Waa 4ta bisha Oktoobar sanadka 2025. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: magaalada godoonsan ee Gaza ayaa lagu soo warramayaa caawa in ay ka nasanayso huganka madaafiicda iyo duqaynta ay ku hayeen ciidamada Israa'il, kadib markii dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniga ay aqbaleen hindisihii uu soo jeediya madaxweynaha dalka Maraykanka ah ee Donald Trump. Tallaabadan ayaa loo arkayaa geedi socod dhinaca nabadda loo qaaday, halka dadka qaarna ay ku fasirayaan kooxihii gobonnimo doonka ahaa ee Falastiiniyiintu inay isdhiibeen. Sidaa ma loo fasiri karaa? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa, akhyaaray. Dhinaca kale, marka la fiiriyo, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa caawa digniin u jeediyey dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta, waxna uu ku yidhi: "Dhaqangelinta waxyaabaha heshiiska uu qoraya waa inaad si deg dega u gashaan. Anigu ma aqbalo," ayuu yidhi, "dib u dhaca. Waxaan ahay nin shaqo oo ballan leh. Wixii lagu ballamo waa in la fuliyo." Haddaba maxay tahay sababta hal dhinac oo keliya oo cadaadiska u saarayo? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benyamin Netanyahuna waxa uu si deg dega isugu yeeray laba ka mid a golahiisa wasiirada, wasiirka amniga gudaha ee Itamar Ben Gvir lagu magacaabo iyo wasiirka maaliyadda ee Smotrich, iyadoo uu ka baqdin qabo in ay carqaladeeyaan heshiiska xabad joojinta ah ee deg dega lagu gaaray. Haddaba maxay tahay aragtida mucaaradka Israa'il marka la fiiriyo labada nin barnaamijka ay bannaanka keeneen iyo weliba cabsida laga qabo in ay fashilayaan heshiiska? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan caawa. Waxaa intaa aan ku dari doonaa, dowladaha Masar iyo sidoo kale Turkiga ayaa tallaabo ay qaadeen waxaa lagu micneeyey fariin dadban oo hanjabaad ah oo ku socota nidaamka Israa'il, xilli geedi socodka nabadda ee gobolka Bariga Dhexe hadda aada loo baadigoobayo. Maxay tahay fariinta dadban ee dhanka militariga ah oo labadan dhinac ay direen ee caawa si dadban ay u falanqaynayaan telefishinna uu ka mid yahay Aljaziira? Magaalada Sharma Sheekh ee waddanka Masarna waxaa la filayaa in 5ta iyo 6da labada maalin ee soo socota ee bishan Oktoobar lagu qabto kulan foolka fool ay isugu iman doonaan mas-uuliyiin ka socota nidaamka Israa'il iyo weliba dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta. Dowladda Masar ayaa ku dhawaaqday martigelinta shir lagu dhammaynayo dhibaatooyinka gobolka Bariga Dhexe. Akhyaaray, qodobadaas ayaan ku falanqaynayaa barnaamijka. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, YouTube-ka aad daawanaysaana waa Cabdilcasiis Barrow iyo barnaamijka Barrow Show. Fadlan kusoo biira baraheena bulshada oo subscribe saara YouTube-ka, halka Facebookana aad follow oran kartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Aan ku horeeya magaalada goodoonsan iyo wararka ka imaanaya. Nidaamka Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa si kumeel gaara inay u joojiyeen duqayntii isdaba joogga ahayd ay uu ku hayeen magaalada go'doonsan muddo 2 sannadood ah, halkaasoo ay ku dhinteen dad kor u dhaafaya 65,000, halka 170,000 oo kale ku dhowaadna ay ku dhaawacmeen. Lacago balaayiin dollar ayaa lagu soo warramayaa dagaalkaasi in lagu baabi'iyey, iyadoo guud ahaanba magaaladu haatan ay u eg tahay gelgelin maran oo meel kasta ay burbur uu ka muuqanayo. Tallaabadan Israa'il ay ku dhaqaaqeen ayaa ku soo aadaysa kadib markii kooxaha gobonnimo udirirka Falastiiniyiintu ay aqbaleen in la joojiyo dagaalka, islamarkaana ay qaataan hindisaha Trump uu soo jeediyey ee ku saabsan sidii colaadaasi loo soo ebyi lahaa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu ayaa ku dhawaaqay in uu kulan deg dega isugu yeeray wasiirkiisa amniga qaranka nidaamkaasi Itamar Ben Gvir iyo Smotrich oo dhinaca maaliyadda ku magacaaban, islamarkaana kala hogaaminaya laba xisbi oo mayal adag oo nidaamka Israa'il ka tirsan. Haddaba tallaabooyinka laga baqayo ayaa wararku tilmaamayaan in ujeeddadu ay tahay in labada nin ay carqaladeeyaan heshiiska xabad joojinta, islamarkaana dagaalka ay sii horiyaan, taasi oo meesha ka saari karaysa ballanqaadyadii Netanyahu ee ku saabsanaa in uu meel marinayo hindisaha uu soo jeediyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Sida uu qoray telefishinka Channel 12 ee Israel ayaa soo wariyey in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu isugu yeeray wasiirka amniga gudaha Itamar Ben Gvir iyo wasiirka maaliyadda Bezalel Smotrich, Kulan deg dega sida ay uga wada hadlaan, baa layidhi, xaaladda cusub ee ka dhalatay in kooxaha wax iska caabintu ay aqbaleen, jawaabtana ay ka bixiyeen qorshaha madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee lagu joojinayo dagaalka magaalada go'doonsan, iyadoo lagu isku dhaafsanaya, baa layidhi, maxaabiista labada dhinac ay kala hayaan. Qoysaska maxaabiista Israa'iil ayaa muujinaya walaac xoogan, iyagoo ka cabsi qaba in Ben Gvir iyo Smotrich ay carqaladeeyaan wadaxaajoodka haatan socda, halka dhinaca mucaaradka Israa'iilna ay ku tilmaamayaan labadaa nin inay yihiin kuwa nugul, haddii aansan loo yeelyeelin aanay suuragal noqon karin, baa layidhi, in dagaalkaasi iyo weliba xabad joojinta ay carqaladeen ku sameeyaan. Yair Lapid oo hogaamiya mucaaradka Israa'iil ayaa ku dhaliilay labada wasiir inaysan awood u lahayn inay fashilayaan heshiiska Trump, isagoo intaa ku daray in aqlabiyadda shacabka iyo Knesset, waa baarlamanka Israa'iile, in ay taageersan yihiin qorshahan oo ay suuragal tahay in si deg dega loo dhaqangeliyo. Lapid ayaa bartiisa X qoraal ku soo qoray markii ay soo baxeen Sabtida. Qoraalkan waxauu yidhi: "Maalinta nasashada Israa'iiliyiinta aad ayay u maqlayaan hanjabaadahooda, xasuustana dadka wax badan ayay haysaa. Sidaa daraaddeed suuragal maaha inay qaadaan tallaabooyin kasta oo carqaladayn kara dhinaca heshiiskan iyo wadaxaajoodka." Iyadoo taa laga baqanayo, waxa uu Netanyahu isugu yeeray labadaasi wasiir si uu uga helo ogolaashiya dhammaystiran. Dhinaca kale, dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta Islaamiga ayaa shalay ku dhawaaqay in ay u gudbiyeen jawaabtooda rasmiga ah ee ku saabsan qorshaha Trump, iyagoo oggolaaday in la sii daayo dhammaan maxaabiista dhinaca Israa'iil ay ka hayaan ee nool iyo kuwa dhintay labadaba. Ururku waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu oggol yahay in maamulka Gaza uu ku wareejiyo guddiga madaxa bannaan ee Falastiiniyiinta, kaasi oo ka koobnaan doona xubno aqoon-yahano iyo farsamo yaqaano ah, lana dhisaya, baa layidhi, iyadoo la kaashanayo dalalka Carabta iyo waddamada Islaamka, sidii magaaladaasi dib loogu soo celi lahaa haykalkii iyo noloshii ka jirtay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social ku soo qoray in jawaabta kooxdu ay bixisay ay muujinayaan diyaarinta diyaarkay u leedahay nabadda waarta iyo sida ay uga qayb qaadan lahaayeen labada dhinac, iyadoo lagu baaqay in Israa'iil ay si deg dega u joojiso duqaymaha magaaladaasi ka socda ee muddada hayay si loo xaqiijiyo nabadda iyo weliba in la sii daayo maxaabiista. Wararka ka imaanaya gudaha Israa'iil ayaa muujinaya in uu jiro kala qaybsanaan siyaasadeed oo sii kordhaysa, iyadoo qaybaha badan ee bulshada iyo siyaasiyiinta dhexdoodu ay u arkaan qorshaha Trump inuu yahay waddada keliya ee lagu gaari karo xasilooni laguna soo afjari karo dagaalka muddada dheer ka soconaya magaalada go'doonsan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa digniin kale u jeediya dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta, waxaana uu yidhi haddii ay dhaqan gelin waayaan heshiiska ay ballan qaadeen inay fulinayaan, in ay ka jawaabi doonaan wixii cawaaqib xumaha oo ka dhasha. Waxauu yidhi: "Anigu ma aha nin jecel daaha iyo caajiska, waxaan ahay nin si deg dega rabo wax kasta inay ku hirgalaan. Socda oo wixii la idin diray fuliya haddii ay dhab idinga tahay, haddii kale waad ka shallaayi doontaan," ayuu yidhi qoraal uu soo saaray Trump. Sida uu qorayo telefishinka Sky, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump ayaa uga digay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta Islaamiga ah in aysan dib u dhigin hirgelinta qorshaha nabadeed ee magaalada go'doonsan, isagoo sheegay inuu ka jawaabi doono si adag, uga jawaabi doono si adag haddii ay la yimaadaan hakin ama caqabad cusub oo heshiiskaasi taaban karaysa. Hadalkani waxa uu ku baahiyey bartiisa Truth Social oo ah mareeg uu si gaara Trump ugu soo bandhigayo ajandooyinkiisa siyaasadda, fikradihiisa iyo aaraadiisa la xiriira waxyaabaha uu damacsan yahay. Kooxdu waa inay u dhaqaaqdaa si deg dega oo ay dhaqan geliso, haddii kale dhammaan waxaa suuragal ah in ay furaan waddo kale. Anigu ma aqbali doono in la hor istaago qorshahan. Waad aqbasheen, si deg dega ku hirgelaya, ayuu ku leeyahay qoraalkan. Madaxweynuhu waxa uu ammaanay go'aanka Israa'il ee kumeel gaarkay u joojisay duqaynta magaalada go'doonsan si loo fududeeyo sidaynta maxaabiista iyo weliba in la badbaadiyo wejiga koowaad ee heshiiska nabadeed, waxaana uu ku adkaystay Maraykanku inuu si cadaalada ula dhaqmi doono dhammaan dhinacyada Balse aysan ogolaan doonin in magaaladaasi mar kale ay noqoto khatar weyn oo adduunka taabanaysa. Trump ayaa sidoo kale u sheegay janalka 12aad ee Israel in qorshaha magaaladaasi hadda uu ku socdo waddadii hirgelinta, waana guul weyn oo taariikhi ah. Dhammaan dhinacyadu waa ay nala jiraan, buu yidhi, waxaana u soconnaa dhanka fulinta heshiiska si wanaagsan loo dhaqangeli lahaa, ayuu hadalkiisa ku daray. Waxa uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu in uu meel dheer u dhaaf geeyo dagaalka oo ay adag tahay in si deg dega wax looga qaban karo, laakiin waxa uu yidhi weli waxaa jirta fursad lagu dhammayn karo colaadda iyo sida wax loo qaban karo. Dhinaca kale, magaalada Qaahira ee waddanka Masarna waxaa la filayaa dhowaan inuu ka dhaco shir ballaaran oo isugu iman doonaan dhinacyada la doonayo in heshiis lagu dhex dhigo magaalada go'doonsan ee dagaalka muddada dheer uu ka dhacayay. Shir la filayo 5ta iyo 6da bishan in uu ka dhaco magaalada loo dalxiis taga ee Masar ee Sharma Sheekh ayaa la filayaa inay isugu yimaadaan mas-uuliyiin kala matalaya Falastiiniyiinta dagaalamayay iyo dhaqdhaqaaqa nidaamka Israa'il ee gobolka Bariga Dhexe ku calanwalaynaya. Dhinacyadan ayay dowladda Masar, gaar ahaan wasiirkeeda amuraha dibadda Dr Badri Cabdilcaadi, waxa uu ku sheegay in ay hadda doonayaan in la jeexo waddadii heshiiska rasmiga ah, dowladda Masarna labada dhinac ay soo bandhigayso. Dhinaca kale, marka la fiiriyo fariinta ka timid maalintii shalay ahayd dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta, maxay tahay waxyaabaha laga dhex akhrisan karo? Maxayse sidoo kale tahay dhinaca Israa'il kubadda loo laaday ee muhiimka ah inay si weyn uga feejignaadaan? Jawaabta dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiintu ay ka bixiyeen qorshaha Trump waxaa ee lagu joojinaya dagaalka ayaa dhalisay soo dhawaashiyo caalami ah iyo weliba khubarada difaaca iyo weliba sharciyaqaanada Masar waxay ku tilmaameen jawaab culus oo saddex fariimood oo kala duwan diraysa, taas oo jihooyin kala duwan ku socota marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqa Xamaas waxyaabaha ay sameeyeen. Kooxdu waxay caddaysa baa la leeyahay in ay diidan tahay in aanay diidanayn nabadda iyo dadaalada Carabta iyo waddamada Islaamka ee lagu joojinayo dagaalka, taas oo keentay in Maraykanka iyo dalal kale ay isku soo dhoweeyaan arrintan. Fariin loo diray shacabka Falastiiniyiinta ayaa meesha ku jiray. Kooxdu waxa ay tilmaantay in ay diyaar u tahay in ay tanaasusho si dadka ay nolol u helaan oo aan loo dabargoyn, halka fariin kale ay ku socotay nidaamka Israa'il. Kooxdu waxa ay fariin u dirta baa layidhi Netanyahu, iyadoo saartay cadaadis siyaasadeed oo caalami ah, maadaama ay ogolaatay sii deynta maxaabiista. Haddii ay diiddo heshiiskaasina ay muujinayso in uusan daryeelin guud ahaanba nabadda, islamarkaana uusan ka fikirin qoysaska dadkooda la haysta ee Israa'il. Wejiga cusub ee wadaxaajoodka ayaa sidoo kale noqonaysa fariin kale oo mug leh. Masar ayaa ku dhawaaqday inay martigelin doonto shir caalami ah, kaasi oo ka dhigan markii ugu horreysay kooxdan Falastiiniyiintu inay Israa'il ku qasbeen inay soo geliso miiska wadaxaajoodka si ay arrintaasi u meel mariyaan. Dhinaca kale, dowladaha Masar iyo Turkigu waxa ay fariin u muuqata hanjabaad dadban u direen nidaamka Israa'il marka la fiiriyo tallaabooyin tababar dhinaca badda ah oo ay si wada jir ah u sameeyeen ciidamada labada waddan, sida uu ku warramayo telefishinka Aljasiira. Dalalka Masar iyo Turkiga ayaa si wada jira fariin u muuqatay digniin u diray Israa'il kadib markii militariga labada dhinac ee baddu ay sameeyeen, marka la eego baa layidhi, dhoolatus military oo saaxiibtinimo ah oo badda gunteeda ay ka samaynayeen iyo oogada sare. Muuqaalo la baahiye ayaa muujinaya dhacdooyinkan inay dhaceen 6 iyo 22-kii ilaa 26-dii bisha Sebtembar ee sanadkan, markii ugu horreysay dib loo soo celiyey xiriirka difaaca Ankara iyo Qaahira tan iyo sanadkii 2013-kii. Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca waddanka Turkiga waxa uu ku baaqay in tani ay tahay fariin cad oo aan laga gorgortami doonin in Israa'iil sidii ay doonto ay ka yeelato gobolka Bariga Dhexe. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybta koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku ebeeyaa. Warar kale ayaa noo soo socda.
Si aad macluumaadkan iyo aad u heshaan xogaha kale, kusoo biira bogagayga bulshada ee Facebook iyo YouTube.